Maamulka gobolka Mudug ayaa waxay daahfureen deegaan cusub oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Gaalkacyo. Warkaana waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko.
Deegaankan laga hirgeliyey duleedka degmada Gaalkacyo oo ay daahfureen maamulka gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah isimada gobolka ayaa loogu magacdaray Afarirdood, waxaana munaasabadii lagu daahfurayey kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan. Nabadoon Cabdulqaadir Khaliif Cabdi oo ka mid ah nabadoonnada dadka deegaanka Afarirdood ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanka iyo habka lagu aasaasay.
Halkan waagii dhoweyd duruufihii dhacay awgood ayaanu markaas waxaanu nidhi aanu horta bal meel si kastaba ha ahaatee aynu meel ka soo jeesanno. Ilaahay wuxuu noo aqbalay halkan. Markaanu soo sahansannayna annagoon waxba ka qabanin yaan waxaanu aad isugu daynay. Dad baa meesha deganaa, waana looga soo horreeyey, waa inaanu horta xiriir la yeelanno. Marka sidaasaa horta meesha deegaankeedu ahaa. Maxaanu ku abaalgudaynaa? Inaanu abaalgudkayaga ka dhigno bulshada deegaanka ee nagu xeeran iyo safarka waddooyinka maraya inaanu ballan qaadno inaanu nabadgelinno, dadka bulshadana aan nabadgelyo kula noolaano. Taasaanu abaalgud ka dhigaynaa oo ku xumayn mayno, dad jasakadara aan noqon mayno, dad abaalkii ka dhaca noqon mayno.
Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug Aadan Nuurqaal ayaa isna madaxda dowladda Puntland ka codsaday inay wax ka qabtaan baahiyaha deegaanka Afarirdood.
Dowladda Puntland inaan la hadlo, meeshaan dad baa degay ehel ah oo reer Puntland ah oo degaan ka samaystay. Biyo ma lahan, dhakhaatiir ma lahan, dukaan ma lahan, raashin ma lahan. Dowladda Puntland oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu xukuma waxaan ka codsanayaa dadkaas marka koowaad in lala soo gaaro biyo, marka labaadna lala soo gaaro isbitaal, marka saddexaadna lala soo gaaro iskuulkii, marka afraadna lala soo gaaro waxay inta ay tabcanayaan ay sii cuni lahayn. Ilaa dukaan male, makhaayad cunto male. Waa dad quraac degay, waa dad isxilqaamay, waa dad reer Puntland oo isu soo aruursaday oo lafdhabartii Puntland ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland arrintaa inay si deg dega wax uga qabato. Qof aan biyo haysan waxba ma haysto.
Marwa Caasho Geelle Deeri ayaa iyana ka hadashay munaasabadda, iyadoona sharaxday deegaanka iyo habka lagu ilaalin karo.
Marka ugu horeysa waxa weeye in la ilaaliyo deegaanka laftirkiisa. Haddii deegaanka geedaha la jaro oo bac lagu dhedhejiyo oo wasakh lagu daadiyo oo baabuurta muxuu ahay meeshay rabaan ay maraan, waxa weeye deegaanku waa xaalufaya. Hadhow markuu xaalufana waxa weeye dee waxba kuu tari maayo, waa adigoo meel cidlaah oo gebi cidlaaya degan. Marka deegaanku wuxuu idinkaga baahan yahay ilaalin. Maamulka muxuu ahay magaaladana waxaan ka codsanaynaa oo aan faraynaa waxaa weeye in aysan baabuurku meel kasta uusan marin oo hal wadda keliya loo sameeyo. Meeshii baabuur maro god bay noqotaa, hadhowtana biyaha jeexa. Mar hadday jeexdi noqotona waxa weeyaan deegaanka halkaas ku burburay, biyihiina waa kala xirmayaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, Amiir Maxamuud Ciise Yuusuf iyo Ugaas Cabdulqaadir Cilmi.
Horta marka ugu horeysa deegaankan wuxuu ka mid yahay degmada Gaalkacyo ka mid yahay. Degmada Gaalkacyo tuulo tuulada kale la xaquuqta, taas waxay hesho baatan kalena helaysaa. Horta middaa ogaada, waxaa la rabaa inaad dhisataan oo deegaanka la dhiso oo guryo laga dhiso oo biyo loo sameeyo oo dadaal weyn aad samaysaan baa loo baahan yahay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Dalku waa dalkiinnii, maaha meelaha barti ku tihiin, maaha meelaha hadda iska buusaysaanna maaha. Carradan iyo ceelashan waa ceelashii awowayaashayo iyo aabbahayo kulligayo, waa isla wada ognahay.
Meeshaan xoolaha noo daaqi jiray oo Haaman Bayraad baa la ohan jiray oo Haandiglaa la ohan jiray markii hore. Haatanna magaalaa laga dhigayo, waxaa loo bixiyey Afar Irdood. Meesha waxaan leeyahay degaan haddii la sameeyo dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhibtiisana yareeya, dheeftiisana badiya. Dembigeennii Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, kii waalidiinteenna Allaha dhaaf, kii muslimiintana Allaha dhaaf. Magaalada magaalo aamin Allah ka dhigo, sharkeeda Allaha yareeyo, khayrkeedana Allaha baryo.
Tii dhisanto oo lagu barwaaqoobo oo lagu nabcoobo oo magaalo magac la noqoto oo ehel degan yahay oo diintu ku oogan tahay oo xaqu ka dhisan yahay Allah ka dhigo.
Deegaanka Afar Irdood ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa deegaanada sida tooska u hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taaj, Somali Cable TV, Gaalkacyo.